Dhulbahanta haddaan sawir guud kaa siiyo, soo tolkay maaha, soo tolkay maaha. Aniga haddaan sawir guud kaa siiyo, xataa kuma mataali karo naagaha jirkooda ka ganacsada. Sababto taas markaad lacag siiso waxay taqaanaa "Thank you, daddy, thank you." Laakiin dadkaani male waa no respect. Waxaan aniga waa rogrogay, waa rogrogay. Juxaa baa nagu dhawo, baradho kulul weeye buu yiri, cid cuni karta male buu yiri. Ninna maaha, naagna maaha, ma waalla mana fiyooba. Saa uu caytamayo, wuxuu yaqsayaa maka dacada. Warba maxaa nagu haysataan? Warba khaatumadiina waa idiin deen. War meeshaa rabtaan la aada. War Majeerteen baa nala dhahaa. War cidna uma baahano. Ilaahu Gaalkacyo la qabsadaayo. Ilaa waday iyo habar uga dhimata Gaalkacyo iyo cadaab. Markaan tolka badsanayna wax dhahnaa waa mid ahaa, mid way noogu fiican yihiin. Anaa idiin sheegayo, qofka been lagama sheegay. Mid way noogu fiican yihiin oo kan kac fariisoo kale maarta. Markaan dhahno fariiso nacallaa hooyada ku yaa, markaan inaa u yaartay hadhihi fariiso. Marka aan leenahay maarta naga fariiso maarta, Daniyo fariisinaya kii kac fariiso, madaxweyne ku-xigeenkii markuu daca inuu kaco ka Warsangeliga waa qatawaar. Warsangeliga ma fariisan kartid, fariisu yiri. Suudsaa u fiiriyey buu suudkii noo sixirtay. Kan Warsangeliga fiiri, fiidewga u fiirsada. Midka Warsangeliga waxaa la leeyahay, Dani baa labada u sheegaya. Kan Warsangeliga ka Dhulbaanta wuxuu leeyahay ayaa fariista uu leeyahay, nacallaa shanshuur inaad dhala ku yahay, Hawiyaha u kicin hana ceebaanine, ayaa fariista uu leeyahay. Kii Warsangeli saas intuu Dani u eegay, day qabkaa la isku dhaafay mowta. Intuu saa Dani u eegay buu edab darra suudkiibu nagu soo dul xirta. Haddana suudkiibu xirta. Waa nin dheer haddana balaayadu oo madaxyuumbi halkaan ka salaamaya buu istaagay. Waa nin raga wallahi. Maantaasaan qaatay, saa u istaagay madaxweynaha. Yaa soo haray? Waxaa soo haray kac fariiso kii saas Dani baa fariiso saasuu leeyahay, ishuu ka kulculcusinayaa. Taa waa noogu fiican yihi. Fariiso haddaan dhahno, nacallaa ku dhalay. Markii Hawiye aragtay, maxay tahay? Naga fariiso, annagii madaxdii oo fadhida yaa naga fariiso xayawaanyo. Taa wuu maqlaa, wuu ku fiican yahay. Mid noocaasoo kalena waa ka helaynaa. Mar walba doorasho aan qabsanayno, mid kac fariisoo kale waa ka helaynaa. Ama garaash baa ku jira kac fariisa aan waxba dhaamin ku jiray, ma garat. Korontadii biyaa le Dani waa taxaan internet ka dansan jir. Dani Axmed Karaash is dilay baad arag. Uma wallah weligay Dani qoox lamid maar wuxuu ka dansan jiray. Golis buu jiray, wuxuu dhihi jiray ka damiyey areadaas oo dhan bilaa internet ha noqoto. Saa odagaas leeyahay, bal Yacquub siyaa daawo ama Shiine Culey ama raggii meesha ku jiray wax un daawo leeyahay. So mise khad male warri khadka baa la jaray. Golis maya, Dani baa jaray baa leeyahay. Orod madaxweynaha u tag. Haddii iisoo daa wada hadal leh, khadki ma haysta, khadba ma haysta bay, maxaan kula hadlaa anuu khadba ma haysta uu leeyahay. Axmed Karaash xanaaqa baad arag. Jarmalka anaa gaari ugu wada jira, laakiin waa nin ragaysa. Intaa waa noogu fiican yihiin tolkeen, laakiin wax kale oo ku dhex jira ma jiraan. Uma wallaahi waa laa walaawey, waa saa ay u waalan yihiin wey, waa qac. Bal Yacquub Siyaad baa maanta waxaa caaya Dhulbaanta cid kaleba yeelka, laakiin waa idiin sheegaya. Uma wallahi wiilka Ciise Maxamuud kuwaalitigiisa waa ka meesha uu soo galo, ereygiisa laga gubanayaa, kaftankiisa laga gubanayaa, karbaashkiisa laga gubanayaa. Markii madan lagu qabto geesinimo ay timaadana, Cabdimudalib oo kale u qoslayaa oo leeyahay aniga adeer meesha dee hiil harti ay keen, wax kale ima keen, waa dhulka anigu malihi wax kale, laakiin hartinimo aniga ay keentay, reernimo aniga ay meeshaan ay keentay. Kii Dhulbaanta markii la qabtay maxaa lagu yidhi? Maxaa waryaa meeshaan ku keenay baa laleeyahay. Waa ayaan daro. Garacad maxay ka rabaan? Dee annagu iyaga canshuurna kama qaadno, canshuurna ma haystaan. Qofka soona canshuuri karti ma. Hadda Cisaaq waxay leeyihin dekadii Berbera xirantay markii dagaalku dhacay. War Cisaaq Berberadiisa xataa wuxuu taagnaa ilaa dadka iga kaxay buu taagnaa. Berbera ma Cisaaq minuu canshuuri jiraa u qabtay Dhulbaanta owel? Cisaaqu minuu canshuuri jiray miyaa u qabta adigu? Yaa way qofka waaloo Dhulbaanta canshuuri kara? Xasan Sheekh Maxamuud atuu ka yaabay hal gaari beled buruuf soo siiyo iska soo diray. Hadda maalintii dhowta cagafyada la qaybinayay, cagafyada markii la qaybinayay kuma jirin. Safiirka Shiinaha wuxuu u geeyey qamandi dhacay u geeyey. Taasna Dani baa kala hadlay, Dani baa loo soo mariyey. Puntland bay ka soo degtay. Puntland baa waxay u geysay dhowr iyo toban gaari oo qamandiya u geysay iyo beriis. Waxay istir midhaa ciidanka jooga salinta iyo maaragtay nimankaas Isaaq iyasa kusoo fasixe. Uma wallahi danigeedu kuwaas laayada waa biilaa.
Ilaa hadda lacagtii bay ka dhamay. Khaatib billahi buu taaganya. Markuu qof Dhulbahantaa arko Dani oo waa saacadda wax ku wareegaysaa boqolkiiba. Laakiin Cira fakeray. Nin Cira ma la dhaha, waa caqli miiran. Hadda ani 3 bilood baa sinaya oo hadda wax isla waalaya, mataqaanaa? Hadda wax isla waalaya, Majeerteenow hooyadaa was eegal car soo baxa u leeyahay. Ma mataqaan? Hadda Majeerteen dagaal buu ku jira, Daacish waxbuu la dagaalamaya. Wuxuu saa u leeyahay, mataqaanaa? Hadda uu fakfakarayo, Cisaaqii buu u socdaa, waa gogol xaarasha. Marka waddadu sii xaarxaaranaya. Wallaahi uma wallaahi, muxuu sameeyey mataqaanaa? Ninkaa markuu xafiiska yimi bishaan, nin kasta oo Dhulbaanta ah uu qaatay mishaarka Somaliland ka qaadan jiray kulli buu yidhi automatica loogu fasaxo buu yidhi. Dadka mataqaanaa bise jacaylka loogu beero. Cira waa siyaasi, see loogu beeraa baa leeyahay. Madaxweyne ii keena biyo liistiga Dhulbahantii qaadan jiray. 13-ka garaad baa oo soo dhacday, dhuluq dhuluq, 4000 waa qarsaday. Mid walba waa fiiri mise lacagta Somaliland maarta waxaa ku qoran SL baa ku qoran mowta. Wuu arkay, waa Somaliland. Kii kale ku qarsaday saa, kii kale usoo dhacay suu sira fiiri, dhuluq dhuluq maaseedada waa la maqlayay mowta. Mid walbe ha hebel baa maasediisa dureeya. Ha Yacquub muxuu soo dhigay? Isboojeen baa bilaabatay. Laakiin Cira wuxuu yidhi la hadli maayo bi 13-ka garaa sumaha, 13-koodaba ugu shuba. Kuwa sirdoonka warar keeni jira sumaha kulloo fasaxa biyi. Qof allaala qofkii Dhulbaataa mishaar qaadan jiray, mataqaanaa, bisi dadka jacaylka loogu beero hal hal bay usoo xaroonaya. Marka hadda waxay laayihin kii bilaabi lahaa, kii waalan lahaa oo bilaabi lahaa baa la laayahay. Maalintu mid bilaabo, hal mid markuu bilaabo, hal mid markuu baxo, kulli iyagoo dhan waa baxaya, gebigooda waa baxaya. Waa ayaan dara marka lixaad. Marka waxay noo caaya wax kale maa, xoola kama haysano, dhul kama joogno, mucaarad iskuma nihin, dagaalka Cerigaabaa noo wada yaala. War dagaalka kaalay galne, waxaan ka haysanaa ma jirto, ma cayno, waxba kuma darsanno. Hal Yacquub oo Siyaado ay soo weerareen dani si khaasa dembi iga galeen baa qoryo qoryeeya. Laakiin Majeertan hadduu ila arkay Warsangeliba waxaan isugu marnayn. Ogaada, wallaahi garaadku ninka aragti dheer male. Anugu nimankaan goormaa arkay? Dee nimankaan anugu teeda kale, wallaahi bilahi waxaan tegi jiray Talis. Talis baan tegi jiray markaan Laasacaana joogo. Waxaan kaga sheekeynaya, Talis baan tegi, habeen meel baan seexan jiray. Inta badan Cabdimadow baan la socday, habeen meel baan seexan jiray. Nimankaa u tegeysaa mise nimankaan nimanaa isku afnahay oo isku luuqadnahay maaha. Horyaade, wallaahi inaanu Ilaahay inaanu kadkaaga sin buu leeyahay. Saa waxaad leeyahay nin luuqadda tan harti uguma hadli jire. So waa dad Cisaaqu xataa luuqadii buu ka dhaqay, luuqadii caadiga ahayd oo hartiga ku hadli jiray xataa waa ka dhaqay, mimiri buu geliyay. Hadda fiiri nimanka la dhaho Warsangeliga, u fiirso Warsangeliga, luuqadiisu waa caadi. Weligii Warsangeli baan Cisaaq laba reerood baa annaga Cisaaq isguursadaan. Hadda anaa idiin sheegay, laba reerood iyo Cisaaq lama kala guro. Kii dhexgalna waa ku ceeboobaya. Ugaadeen kuwa ma la dhaha Ugaadeenka goorma isku gabiyi jireen? Doqonka Ugaadeen dola laga qaad loo didirna wiyo hadduu ciid degi lahaa iyo waxaas ma ogtahay? Gabayadaasi waa xilliga laisku dirin jiray iyo baraagaha laiska qaadi jiray, ceelasha laiska qaadi jiray. Gabayaaga waaweyn oo ii sheeg, nimankan Ugaadeenka iyo Cisaaqu iyo lama kala guro. Ugaadeen iyo Cisaaq ma kala guri kartid, waana isku dhaqan. Anaa kuu sheegay, webi wuu sonkoreeyey, waa kaftami jiray, waxay ku kaftami jireen wey webi baa ma qof weyn baa garan waaye. Webi Cisaaq waa dacaa, waa wax ka dacaayad xun moogta. Cisaaq waa ka faafiyey. Reerka labaad waa Warsangeliga wey. Reerka labaad ee ama kaabiga isku hayaan, si saxa kaabiga isku hayaan. Hadda tusaale ahaan erega Sanaag oo kale, Sanaag waxbaa idiin sheegaya. Sanaag meesha la dhaho, degmada Laasqoray iyo degmada Dhahar iyo degmada Badhan iyo Ceerigaabo, soo afar degmo maaha? Afartaas saddex waxaa degan Warsangeli keligiis, midna Cisaaq baa wuxuu ku yahay number one Warsangeli wey. Cisaaqaa laba ah. Cisaaquna wuxuu ku leeyahay Ceel Afweyn, soo ma ahayn buu ku leeyahay. Kuwaanaa soo haray, kuwaan waxba gobolka kuma leh, hal xabo kuma leh, hal santi kuma leh. Dhulbaanto Soomaaliya Dhulbaanta intuu ku leeyahay kuu tirinaya dacaaw. Wuxuu Soomaaliya Dhulbaanta ku leeyahay magaalo dhow Xudur, soo ma taqaanaan magaalo dhow Xudur? Nimanka la degayaa weyne, nimanba ag degay Cisaaqu. Sacad Yoonis miya mise waa Habar Yoonis? Nimanbaa la degay, ii sheega. Hol Hol magaalada la dhaho Xudun, soo lama dhaho magaaladaas, degmadaas Sacad Yoonis baa la degaa, Sacad Yoonis baa la degaa Xudun.